Mas-uuliyadda xildhibaanada cusub oon isleeyahay rajo badan in ummaddu ka sugayso inay u horseedaan dalka sidii hore si ka duwan, aragti fiican la yimaadaan, la wada socdo oo bulshada iyo iyaguna wada socdaan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Mr Dhoobo iyo labadiisa ku-xigeen iyo guddigaba oo oggolaaday inaan wada shaqayno bulshada rayidka ah, heshiisna aan wada galnay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan ku baraarujinaya dowladdana in dadweynuhu iyo wada socdaan mas-uuliyiinta ay doorteen oo aan la kala socon. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiskaas oo noqon doona kii ugu horreeyey Geeska Afrika ee aan wada galnay, in ay noqon doonto in guddi walba uu la shaqeeyo qaybaha kala duwan ee dadka aqoonta u leh sektaradaas ay ka shaqeeyaan, ama tala ha noqoto ama research ha noqoto ama dhan walba oo ay noqoto inay kala taliyaan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa golaha cusub, waxaan ognahay in xukuumadii baarlamaankii idinka horreeyey iyo kuwii idinka horreeyey oo horeba baarlamaanadiiba ay baasgareeyeen shuruuc aad u tiro badan. Shuruucdaas haddaad dib u milicsataan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 waxay ahaayeen shuruuc fundingkeeda uu ka yimid international community-ga ama NGO ama hay-ado caalami ah. Waxaan aad u soo jeedinayaa hadda tala ahaan baarlamankan cusub waxaa lagu qiimayn doonaa shuruucda oo ah tan mas-uuliyadda koowaad ee uu leeyahay baarlamanku inay xeerdejin yihiin, in shuruucdii hore ee khaanadaha noogu jira in laga shaqaysiiyo, inay dib ugu noqdaan shuruucdii hore la baasgareeyey, la eego sharcigeen shaqayn, kee shaqeeyey, muxuu shaqayn waayey. Taas waa talo u soo jeedin lahaa baarlamanka in dib loo eego shuruucdii hore ee la baasgareeyey oo khaanadaha noogu jira in active laga dhigo. Runtii shuruuc badan baa jirta oo halkan martay oo aan weli shaqayn ama aan sidii la rabay u shaqayn. Waxaan kaloo soo jeedinayaa shuruucaha baahida ummadda u qabto oo hadduu ka hadlay duqa magaaladu, in duqa caasimaddu, in shuruucdaas iyo shuruuco badan oo kale ummadda sugayso inaan lala sugin in funding ajnabi laga helo ama wax kale lala sugayo. Baahi ummadda u qabto oo mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay inaad adinku dhaqaajisaan oo hawshiina ay tahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Deni iyo tiimkiisaba oon isleeyahay way cusub yihiin, runtiina in laga hordhacaysan ahayn, ayagoo hadda ay xukuumad wakhti yar jirtay, in ay dowladda iyo dadweynuhu wada socdaan, la tashiga la badiyo, la furo doodo looga baahan yahay dowladda xaggeeda oo ku saabsan la talin, taasoo ka iman doonta bulshada ra'yigooda, ha noqoto xagga culimmada, ha noqoto dhallinyarada, ha noqoto haweenka, ha noqoto arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, ha noqoto dhanka amniga. Taas waxay noqon doontaa in la wada socdo, laakiin inaan la kala socon inaysan noqon oo qofku mas-uulka uu qaato inuu keligiis wax walba yaqaano. Aan noqonno dad isla tashta, wada socda, annaguna aan qaybteenna geysano. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha wakiilada dhammaantoodba, oon ugu mahad celinayo isbedelada ay wadaan iyo shaqooyinka ummadda u hayaan, oon leenahayna inay ilaaliyaan midnimada ummadda iyo wadajirka, ayna noqoto inaynu wada soconno dhammaanteenna hal meel loo wada socdo, lana ilaaliyo xasiloonnida waddanka, amniga, dhammaanna ay noqono dad wada shaqeeya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.